Midowda Yurub oo dembiyo dagaal iyo xasuuq ku tilmaamay waxa ka dhacaya dalka Itoobiya. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa cambaareyn xoogan oo Midowda Yurub dowladda Itoobiya uu u jeediyey, waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan xasuuq ba'an oo ka dhacay gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya, ciidamada Eritrea oo markaasi xasuuq ba'an halkaasi ka geystay iyagoo garab siinaya ciidamada dowladda Itoobiya. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa cabsi xoogan oo laga qabo in Itoobiya markaasi ay kala go'do sababo la xiriira dagaalada markaasi halkaas ka soconaya. Warbixinno iyo xogo xasaasi oo arrimahaasi la xiriira ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal, intaynu barnaamijkeena ku guda jirno. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Midowda Yurub ayaa sheegay inay heleen warbixinno isdabajoog ah oo ku salaysan dilalka iyo beegsiga markaasi qowmiyad, lagana yaabo in gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigree ay ka dhaceen dembiyo dagaal. Ciidamada difaaca dalka Itoobiya ayaa gobolka galay horaantii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, kadib markii ciidamada xisbiga TPLF ay qabsadeen saldhigga militari ee gobolkaasi ku yaala. Dowladda ayaa ku dhawaaqday inay guul ka gaadhay dagaalka dhammaadkii bishii Nofembar ee isla sanadkaasi, balse Midowda Yurub ayaa sheegay in xaaladdu markaasi ay weli tahay mid aad u adag. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa sheegay in markaasi isku dhacyada halkaa ka jira ay caqabad markaasi ku yihiin xasiloonida gobolka oo dhan. Dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay hogaamiyaha markaasi ku guulaystay biladda nabadda caalamiga ah ee Nobel Peace Prize, Abiy Axmed, ayaa ku adkaysanaya in ay markaasi adeegsanayaan awood si ay u soo celiso sharciga iyo kala dambeynta gobolkaasi, islamarkaana ay cadaaladda markaasi hor keento kuwa dembiilayaasha ahi. Tan iyo dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, oo ah markii uu dagaal ku bilowday, waxaa gobolka ka socda howlgallo markaasi lagu baadigoobayo hogaamiyayaasha baxsadka ee xisbiga TPLF, kuwaasoo wacad ku maray in markaasi ay sii wadayaan dagaalka kadib markii laga qabsaday caasimadda markaasi gobolka Tigree ee Makalla, oo xilligaasi gacanta u gashay dowladda dalka Itoobiya ciidamadeeda. Xaaladda ka jirta gobolka Tigree aad ayay uga duwan tahay, waxaana la sheegayaa ee ah in markaasi sharciga iyo kala dambeynta la soo celiyo, sida uu warbixin markaasi ku sheegay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell. Waxaa markaasi helnaa warbixinno isdabajoog ah oo ku saabsan rabshadaha ku salaysan qowmiyadaha, dilka dhaca badan, kufsiga, dib u celinta markaasi qasabka ah ee qaxootiga Eritrea iyo dembiyada dagaal ee suurtagalka ah in ay dhacayaan, ayuu yidhi Josep Borrell, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda, kuwaas oo ku noolaa gobolka Tigree, waxayna markaasi hadda aada ugu baahan yihiin gargaar bani aadanimo oo deg deg ah, laakiin weli waxaa xadidan dhaqdhaqaaqa gobolka. Tigreegu waxay shacabka markaasi Itoobiya oo ah in ka badan 110 milyan ka yihiin ku dhowaad 6%. Master Borrell wuxuu sheegay in ciidamada Eritrea ay ku lug lahaayeen dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhacay gobolka Tigree, arrintaas oo ay beeniyeen dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Dowladda Itoobiya waxaa markaasi lagu eedeeyey in ay si qasab ah dib ugu celiyeen qaxooti Eritreyaan ah oo ku noolaa xeryaha Qaramada Midoobay ee maamusho ee ku yaala Tigree ka hor inta uusan dagaal ku qarxin. Ku dhowaad 100,000 oo Eritreyaan ah ayaa ku noolaa afar xero oo ku yaala gobolka Tigree, kuwaas oo kasoo cararay cadaadis markaasi siyaasadeed iyo isu qabsiga markaasi ku biiritaanka ciidanka dalkooda. Hadalkan kasoo yeeray Midowda Yurub ayaa imaanaya markii madaxa qaxootiga ee Qaramada Midoobay, Filippo Grandi, uu sheegay in UNHCR aan la siinin fasax ku aadan tegitaanka xeryaha qaxootiga ee markaasi Shimela iyo sidoo kale Hitsats tan iyo horaantii bishii November ee dagaalku uu bilowday. Midowda Yurub ayaa sheegay in dhibaatada markaasi ay sidoo kale saameysay dalka ama dalalka Soomaaliya iyo Suudaan. Gudaha Soomaaliya waxaa markaasi laga saaray ciidamada Itoobiya ee halkaas loo geeyay si ay u caawiyaan in ay markaasi dowladda ay taageerto Qaramada Midoobay dagaalka ay kula jirto kooxda Islaamiyiinta ee Al-Shabaab. 55,000 oo Etoobiyaan ah ayaa u qaxay Suudaan. Colaaduna waxay markaasi si khatar ah u kordhisay xiisadaha xadka ee gobolka lagu muransan yahay ee Alfashaqa.
Safaaradda Itoobiya ee magaalada London ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta markaasi ay doonayeen in ay caawiyaan kuwa u baahan markaasi gacan qabashada. Dowladda Itoobiya waxaa markaasi weli ka go-an in ay si dhow ula shaqayso saaxiibadeeda bani-aadanimada iyo horumarinta si wax looga qabto caqabadaha taagan ee hor istaagi kara badbaadada wax ku oolka ah, ayuu yidhi Josep Borrell. Dhinaca kalena, hay-adaha markaasi u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay markaasi shaaciyeen inay xaqiijiyeen xasuuq ka dhacay gobolka Tigre ee dalka Itoobiya, kaasoo ay sheegtay in lagu dilay dad badan oo ay suurtagal tahay in ay gaaraan boqolaal ruux. Waxaan xaqiijinay xasuuq markaasi loo geystay dad shacab ah oo aada u tiro badan, kuwaasoo u muuqday inay yihiin dad magaalada ka xamaasha oo aan sinaba ugu lug lahayn howlgalka militari ee socda. Tani waa musiibo naxdin leh oo inta markaasi ay la eg tahay uu sheegi karo wakhtiga oo keliya, maadaama adeegii isgaarsiinta ee gobolka markaasi Tigree uu weli xiran yahay, ayuu yidhi Deprose Muchena oo ah agaasimaha Amnesty International ee bariga iyo koonfurta Afrika. Sarkaalka u hadlay hay-adda ayaa waxa uu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu fasaxo khadka isgaarsiinta ee deegaankaasi. Dowladdu waa inay dib u soo celiso isgaarsiinta gobolka Tigree si wax looga ogaado ficilada ay milatarigeeda markaasi ka sameynayaan gobolka, loolana xisaabtamo, iyo sidoo kale in la xaqiijiyo adeegyada bani-aadanimo ee ay sameynayaan hay-adaha gargaarka iyo kuwa kormeera xuquuqda aadanaha. Amnesty International waxay si walbaba markaasi sii wadi doontaa inay wax kasta u adeegsato diiwaangelinta lagu sameynayo xaaladda iyo soo bandhigidda xadgudubyada ay sameynayaan dhinacyada uu dagaalku u dhexeeyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Amnesty International ayaa sheegtay sawirro iyo muuqaalo markaasi laga soo qaaday meydad oo lasoo gaarsiiyey ay u adeegto markaasi qalabka satellite-ka, ayna xaqiijisay in wakhtigoodu uu yahay 9-kii bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar. Goobta uu xasuuqaasi ka dhacay ayay markaasi hay-addu ku sheegtay magaalada Maykadra oo ku taala dhinaca galbeed ee gobolka Tigree. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanayay xasradaha markaasi gobolka Tigree oo in muddo ahba markaasi taagnaa. Dowladda deegaanka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa bishan gudaheeda amar ku bixisay in markaasi la abaabulo guud ahaan dadka ku nool gobolkaasi, xilli ay sii kordhayso cabsida laga qabo in colaada xooggan markaasi ay ka dhacdo gobolka. Xukuumadda deegaanka markaasi Tigreeda ayaa sheegtay in ay khasab tahay inay shacabka gobolkaasi ay iska difaacaan duulaanka dowladda federaalka ee Itoobiya dhankeeda kaga imaanaya, iyagoo markaasi kaalmo xooggan ka helaya dalkaasi Eritrea iyo maleeshiyada la yidhaahdo Faano ee kasoo jeeda Amxaarada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horaan markaasi ku gacan seeray codsi uga yimid maamulka Tigreeda, kaasi oo ahaa in dhibaatada ka taagan gobolkaasi lagu xaliyo wadahadal. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in degdeg markaasi gargaar loola gaaro kumanaan ruux oo halis markaasi yahay in uu joogsado sababo la xidhiidha dagaalka ka bilowday gobolka Tigree.